Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkan maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Juulaay, waxaynu qaybtan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka dhex qarxay dalalka Thailand iyo Cambodia. Dagaalkaas oo 48-kii saace lasoo dhaafay ay hadalhayntiisu ku badneyd warbaahinta dunida. Diyaaradaha Maraykanka uu farsameeyo oo dagaalka ka qayb qaadanaya, magaalooyin badan oo lagu kala cararay kadib markii gantaalo ay ku habsadeen. Xogo muhiima ayaan idin hayaa ee soo dhawow, nagu soo biro, muuqaalka share garay, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reebo. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelinaaye. Inkastoo ay jireen qaar ka mida dadka nagu xiran inay si gaara nooga soo codsadeen bal in aynu xog iyo warbixinno aynu ka keenno dagaalka ka socda Thailand iyo Cambodia, haddana waxaa suuragala qaar ka mida daawadayaasheenna ama dhegeystayaasheenna inaysan dhanka Aasiya, gaar ahaan dalalkan iyo dagaaladooda, aanay xiiseen. Laakiin maadaama dhegeystayaal kala dooqa ay nagu xiriiraan ama daawadayaal kala dooqahi, waxaanu ku qasbannahay xaalad walboo dunida ka jirtaa meesha ay doontaba inaynu idiin soo gudbinno warbixinadeeda. Bal aynu gudagalna barnaamijkee. Khamiistii oo shalay ay ku beegneed, dagaalo culus waxay ka qarxeen meelo lagu murunsan yahay oo ah xad u dhexeeya Thailand iyo Cambodia, kadib toddobaadyo xiisado sii kordhayay oo u dhexeeya labada dal ee Koonfur Bari Aasiya ka wada tirsan. Dib usoo cusboonaanta murankan muddada dheer socday ee xadka ayaa durba dhalisay qalalaasa siyaasadeed oo weyn gudaha Thailand, waxayna kicisay wadaniyad laba dhinac ah, taas oo hoos u dhigtay xiriirka Thailand iyo Cambodia heerkii ugu hooseeyey tobanaan sano gudahood. Marka lagu jiro dagaalka iyo xiisadda, wararka ku saabsan in ka badan 800 oo kilomitir oo xuduud dhuleed ah iyo muran ka badan qarni ayaa ah isha xiisado muddo dheer soo jiitamayay. Muranka wuxuu si gaara ugu fadhiyey macbad Hinduuga ah oo qadiimi ah oo la yidhaahdo Preah Vihear, kaasoo ku yaala dusha buurta oo ka soo baxaysa buurta Dangrek, kuwaas oo guud ahaan la sheegay in dhanka xadka laga raaco. Sanadkii 1904-tii, boqortooyadii Siam, oo ah Thailand maanta, waxay saxiixday heshiis xuduud la leh maamulka Faransiiska oo markaasi xukumayay Cambodia, kaasoo sheegay in xadka u dhexeeya Siam iyo sidoo kale Cambodia uu raaci doono meeshu biyuhu ka kala durkaan ee buuraha Dangrek, taasoo si aragti ah u dhigaysay in Preah Vihear ay ku jirto gudaha Siam ama Thailand. Laakiin xadka saxda ah waxaa lagu balamay in Faransiisku u sawiro isaga oo ku hadlaya magaca guddiga xuduudaha ee wadajirka ah. Tanina waxa ay dhacday sanadkii 1907-dii, balse qariiradda uu Faransiisku sameeyey waxa ay macbadku ku dartay dhulka Cambodia. 1954-kii, kadib markii Cambodia ay xorriyadda qaadatay, Thailand waxay qabsatay macbadka iyo deegaanada ku xiran, iyada oo isku dayeysa in sheegashadeeda ay hirgeliso. 1959-kii, Cambodia waxay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ICJ dacwad ay ku sheeganayso in macbadku iyo deegaanada ku xeeranba iyagu ay leeyihiin. 1962-kii, ICJ waxa ay macbadku siisay Cambodia, iyadoo cod 9 ah oo ogol ah iyo 3 diiday lagu xukumay, laakiin maxkamaddu si cad ugama aysan hadlin lahaanshaha deegaanada ku xareeraysan ama ku dhow macbadkaas. 1962-kii, ICJ waxay macbadku siisay Thailand. Si ay ku qasban tahay ayay uga baxday macbadka 1963-kii, balse muranka si rasmi ah looma xalin. Deegaankaasina waxa uu ahaa meel aan dadku tegi karin sannado badan sababo la xiriira dagaalkii sokeeye ee Cambodia. Markii dagaalkii sokeeye dhammaaday dabayaaqadii 1990-meeyadii, goobta ayaa mar kale noqotay mid la tegi karay. Taasna waxay dib u soo celisay murankii, gaar ahaan markii Cambodia ay isku dayday Preah Vihear in ay u diiwaan geliso sida goobaha taariikhiga ah ee hoostaga UNESCO. Thailandna waxa ay ka hortimid arrintaas, iyadoo sheegtay in codsiga Cambodia uu ku daray dhul ku xeeran macbadka oo Thailand ay leedahay. Xiisadda dib u kacsanaantu waxa ay sababtay dagaallo ka dhacay xadka, kuwaas oo socday 3 sano, waxaana ku dhintay dad badan. Dagaalkaasi waxa uu gaaray heer aad u sareeya sanadkii 2011-kii, markaasoo toddobaad dhan la isweydaarsanayay madaafiic. Cambodia waxay mar kale ku laabatay ICJ sanadkii 2011, waxaana 2013 maxkamaddu si midaysan u xukuntay in xukunkii 1962-kii uu dhab ahaantii siinaya Cambodia deegaanada ku hareeraysan macbadka.
Taasoo micnaheedu yahay dhammaan dusha buurta in Cambodia ay leedahay. Si kastaba ahaatee, maxkamadda kama aysan hadlin dhulal kale oo lagu muransan yahay oo ay ku jirto buur kale oo u dhow. Markii la gaaray 2025-kii, xaaladdu mar kale ayay kacday. May 28, iska hor imaad kooban oo dhex maray ciidamo Thailand iyo kuwa Cambodia ayaa ka dhacay meel lagu muransan yahay oo xuduudda ah, waxaana halkaasi ay sababtay geerida askari Cambodiana, iyadoo labada dhinacba mid walba eedda uu dusha ka saaray kan kale in uu lahaa weerarka. Arrintani waxa ay kicisay wadaniyad sare oo labada dhinaca, waxayna keentay ficilo isdaba joog ah oo ay ka mid yihiin xayiraado ganacsi iyo sidoo kale dhanka isgaarsiinta ee xadka. Waxaa kale oo ay sababtay qalalaasa siyaasadeed oo weyn gudaha Thailand. Waxaa jira muuqaalo dhowra oo horey loo sameeyey kuna saabsan arrintan, gaar ahaan kadib markii la dusiyey wicitaan dhex maray ra-iisul wasaarihii shaqada laga hakiyey ee Thailand Shinawatra iyo hogaamiyaha rasmiga ah ee Cambodia Hun Manet, taasoo wadahadalka Shinawatra uu ku muuqday mid aad u jilicsan oo xitaa caay u jeediyey taliyaha ciidanka Thailand. Wicitaankan waxa uu kiciyey caro ballaaran gudaha Thailand, iyadoo mucaaradku ay ku eedeeyeen Shinawatra in uu daciif yahay oo uu halis ku yahay amniga qaranka. Waxaa xiise leh in Hun Manet laftiisu uu dusiyey wicitaanka, tan iyo markaasna olole u eg mid dagaal, isagoo si cadna u muujinaya inuu doonayo in dowladda Shinawatra la rido. Dad badan ayaa saadaalinaya sababta uu sidaasi u sameynayo. Ma wuxu uu isku dayayaa in uu xoojiyo awooddiisa iyo tan wiilkiisa ra-iisul wasaaraha si uu uga jeediyo dareenka dhibaatooyinka gudaha ee dalkiisa, mise waxa uu dareemayaa in qorshaha dowladda Thailand ee sharciyeenta qamaarka uu halis ku yahay warshadaha Kambodiyaanka? Si kastaba ahaatee, arrintani waxa ay si weyn u xumaysay xiriirka labada dal, iyada oo ay weheliyaan dagaalada xadka. Cambodia waxa ay sidoo kale ku dhawaaqday inay mar kale u laabanayso ICJ si ay u hesho xukun ku saabsan meelaha kale ee lagu muransan yahay, inkastoo Thailand ay taasi diiday, iyadoo sheegtay inaysan aqoonsanayn awoodda maxkamadda, islamarkaana arrintani ay tahay in si laba geesood ah lagu xaliyo. Laakiin xaaladdu si xun ayay usii xumaatay toddobaadkan markii dagaalku dib u bilowday Arbacadii ilaa Khamiistii, markaasoo Thailand ay eedeysay Cambodia, kuna eedeysay inay dhigtay miinooyin dhulka lagu aaso, kuwaasoo ku qarxay meel lagu murunsan yahay oo xuduudda ah, islamarkaana dhaawacay shan askari oo Thailand ah. Taas ayaa sababtay in dowladda Thailand ay ceeriso danjirihii Cambodia, islamarkaana ay dib ugu yeerto safiirkeeda. Dhankoodana, Cambodia waxay sheegtay in miinooyinku ay ahaayeen miinooyin hore oo aan qarxin, kana haray dagaaladii sokeeye ee dalkaasi hore uga dhacay, waxayna sidoo kale dib ugu yeertay shaqaalaheedii safaaradda ee Bangkok. Arrintani waxay keentay mawjado cusub oo dagaal ah oo ay ku jireen iswadaarsiyo rasaasa oo ka dhacay xadka, iyadoo mid walbana uu kan kale ku eedeynayo inuu dagaalka bilaabay, ka hor inta aysan arrimuhu si xun u kicin Khamiistii subaxdeedii, markaasoo sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Thailand, Cambodia ay ugu yaraan laba gantaal ku dhufatay goobo rayida, taasoo keentay, sida hadalka loo dhigay, khasaare iyo dhimasho rayid soo gaaray. Jawaab ahaan, Thailand waxay soo saartay bayaan ay ku dalbanayso in Cambodia ay joojiso dhammaan tillaabooyinka ku xadgudbaya madax bannaanida Thailand, waxayna hawada u dirtay diyaaradaha dagaalka F-16 si ay u duqeeyaan bartilmaameedyo ciidan oo ku yaala gudaha Cambodia. Ciidanka Thailand ayaa Khamiistii subaxdeedii sheegtay in howlgalkaasi uu ku dhammaaday guul, islamarkaana aysan jirin wax diyaarad F-16 ah oo la beegsaday ama waxyeelo lasoo gaarsiiyey. Waxaa markaasi xigtay isweydaarsiyo kale oo rasaas ah oo ka dhacay meelaha lagu murunsan yahay ilaa 3dii galabnimo wakhtiga Thailand. Ciidamada Thailand waxay sheegeen in ugu yaraan sagaal qofood oo rayida ay dhinteen, halka 14 kalena dhaawacmeen. Haddaba maxaa xigay? Weli waxaa la aaminsan yahay in suurtagalnimada ugu badan ay tahay in xaaladdu ay degto, inkasta oo ay dhici karto in ay wax sii xumaadaan ka hor inta aysan hagaagin. Dagaalo yaryar oo isdaba joog ah ayaa sannado badan ka dhacayay xadka, waxaana badanaa labada dhinacba ay heleen hab ay xiisadda ku dejiyaan. Waxaa sidoo kale mudan in la ogaado in dagaal buuxa uusan u fiicnaan doonin Cambodia. Dadka Thailand waa shan jeer ka badan dadka Cambodia. Miisaaniyadda difaaca Thailand waa 7 jeer mid ka weyn tan Cambodia, halka GDP-ga Thailandna uu ka badan yahay midka Cambodia in ka badan 10 jeer. Si kastaba ahaatee, waxaa jira ugu yaraan laba arrimood oo ka dhigaya dagaalkan ugu dambeeya mid aad ugu nugul in uu u kaco heer ka sareeya dagaaladii hore. Kow, dagaalkan waxa uu durbo sababay khasaare badan oo la taaban karo. Ugu yaraan sagaal qof ayaa la dilay, waana suuragal in tani ay noqoto iska horimaadka ugu dhimashada badan ee u dhexeeya labada dal ugu yaraan 10kii sano ee lasoo dhaafay. Labo, xaaladda siyaasadeed ee Thailand waxay keentay in dowladda Thailand aysan lahayn meel bannaan oo ay siyaasadeeda.
Ugu heshiin karto islamarkaana ama u dejin karto xiisadda. Kadib wicitaano la dusiyey, dowladdu waxay doonaysaa inay meesha ka saarto fikradda ah inay u jilicsan tahay Cambodia, taasoo abuuraysa dhiiranaan dheeraada si ay u muujiso ad adeeg oo aysan u muuqan mid iska dhigaysa mid jilcan. Arrintani waxay ka dhigaysaa heshiis nabadeed ama xabad joojin mid aad u adag in la gaaro, sababta oo ah mucaaradku waxay u adeegsan karaan tanaasul kasta caddeyn inay u tahay in dowladdu ay si khatar ah ugu jilicsan tahay Cambodia. Ugu dambeyn, khatarta dhabta ah ee halkan ka jirta waa in xiisadani ay isu beddesho mar kale sidii dhacday horaantii 2011-kii dagaal weyne, markaas oo xiisad joogta ahi ay isu rogeen dagaal buuxa, kaasoo lagu dilay ugu yaraan 20 qof, boqolaal kale lagu dhaawacay, islamarkaana barakiciyey kumanaan qof oo rayida. Khatartan ayaa sii kordhaysa iyada oo burbur uu ku yimid xiriirkii dhowaa ee ka dhexeeya labadii reer siyaasadeed ee awoodda ku lahaa labada dal, waa reer Hun ee Cambodia iyo reer Shinawatra ee Thailand, taasoo meesha ka saartay waddo kale oo lagama maarmaan u ahayd in lagu dejiyo xaaladda. Dagaaladu waa ay socdaan, israsaaseenna weli waa ay ka jiraan dhanka furimaha. Duqeymo ayaa socda oo waxaa xitaa la arkayaa muuqaalo lasoo bandhigayo Cambodia oo lafteedu madaafiic ku garaacaysa Thailand, weliba boqolaal madaafiic ama madaafiicda darandooriga u dhaca, halka Thailand diyaaradaheedu F-16na ay garaacayaan bartilmaameedyo saxa. Maxay kula tahay, daawada? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka ka xiga inta aynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.